Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Ganacsadan ayaa soo hadal qaaday wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho iyo dhibka ay ku qabaan dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay inay u midoobaan sidii looga shaqayn lahaa midnimada dalka Soomaaliya.
Waxaa iga hadal sii haya maanta saan u daadsannahay iyo sidaan nahay iyo Qudus midda maanta ka socota iyo waxtaryaradaanya iyo meeshaan uga jiri lahayn iyo sida noo gabsiiyey oon u gabnay kaalintayni. Waxaad leedihiin 2020-kaa doorasho cod qofa la gaala. Yaa idiin sheegay inaad gaaraysiin iyana yeeli kartiin? Jeedka iyo naga xirateen cadcaddaay oo qaad jira laamiga lagu la-asho waayo berig oo san raba nagala yeelaa berig gurigaan u naqdaa iyo kasoo naqanay jabeledka soo naqana gurigu naqanaa. Jidcadan marna male, jid laami hoon marna male. War isaan iska dhaafa, war shicibga waxaa tihiin ila isjeclaada, xoola isa siiya, halkaanya taagdan aan taageerno kaanya qaniga iyo xoolihiisa. Waxaan hoogga nahay waxaa ugu horreeya ninkii amba siyaasiya amba ganacsataa amba xooleheysta ilmihiisi wuxuu ku beelaa Ingiriiska iyo Maraykanka dhexdooda iyo Kenya. Halkii fuqaraahin maa looga tegay inay la cunaan waxaa u diida oy la jiraan oo las jeclaado oo lasu.
Hadalka ka soo yeeray ganacsadaha caanka ee Abuukar Cumar Cadaana oo ka mid ah xirnaanshaha wadooyinka ayaa dhowr jeer hore waxaa arrintaasi uga hadlay siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.